Ilaa iyo 1000 xujay Soomaaliyeed oo ay soo kala qaadeen shirkadaha diyaaradaha Jubba Airways iyo Daallo Airlines ayaa ilaa iyo haatan soo gaaray waddanka Sacuudiga si ay uga qayb galaan gudashada waajibaadka diiniga ee xajka, sida uu inoo xaqiijiyey wakiil ku-xigeenka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways xafiiskeeda magaalada Tanjidda, Mudane Xasan Sheekh Cali. Wakiil ku-xigeenku waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaargarow xoogan ugu jiraan sidii ay ugu fidin lahaayeen maamul huufan, iyagoona ugu talagalay guryo waaweyn oo ay dejiyaan oo ku yaala magaalooyinka Maka iyo weliba Mina. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dalkan Sacuudiga ayaa si weyn ugu howlan qabanqaabada howlaha xajka, iyagoona soo gebagabeeyey mashaariic horumarin iyo ballaarin isugu jirtay oo laga fuliyey magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, iyadoona dhinaca daryeelka caafimaadka xujayada goobahaasi looga sameeyey rugo caafimaad, islamarkaana lagu diyaariyey dhakhaatiir khibrad u leh wax ka qabashada cudurrada kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Sacuudiga ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii loogu guulaysan lahaa qorshaha iyo barnaamijyada loogu talagalay xujayada sanadkan. Haddaba, ummadda Soomaaliyeed oo 100% dad muslima ayaa waxaa sanad waliba ay ka soo qayb galaan gudashada waajibaadka xajka, iyadoona sannadan la filayo in ka badan 12,000 oo xujaya inay ka soo xejiyaan Soomaaliya iyo Somaliland. Cabduqaadir Cali Maxamed, Cabduqaadir Kayska, TV-ga Horn Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.